Tan iyo markii maamulka Waqooyi Galbeed ay la wareegeen go'aan ku-haynta goobo ka tirsan gobolka Sool sanadkii 2007-dii, waxa ay dowladda Puntland iska dhowreysay dhaadashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo deegaanadeeda lagu soo xadgudbay. Waxaase 8-dii Janawari 2018-ka mar kale duulaan aan laga fiirsan ku soo qaaday deegaano hor leh oo ka tirsan dhulweynaha dowladda Puntland maleeshiyaadka uu hogaamiyo Muuse Biixi. Dowladda Puntland oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ee xoreynta dhulka ay ku soo duuleen cadowga Soomaalidiidka ayaa bilowday abaabulidda ciidamada difaaca, waxaana ciidamada Puntland weerarada kaga imanayay maleeshiyaadka Somaliland ay kala kulmeen dharbaaxooyin xanuun badan, iyadoo khasaare baaxad leh loo geystay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Dhanka kale, guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka socda diyaargarow baaxad leh oo lagu xaqiijinayo xoreynta dhulka Puntland, iyadoo shacabka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay muujiyeen taageeradooda ay ciidamadooda Puntland la garab taagan yihiin. Xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaano waxaa ka biloomay kacdoonka loogu magacdaray Duufaanta Buluugan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, waxaana bulshada degmadaasi ku nool lagu sameeyey gaboofallo isugu jira dil iyo xarig baahsan.
Dhammaanteedu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteedu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Ma nihin Somaliland, weligeena ma noqon, mana noqon doonno. Haddaannu nahay dadka meesha isugu yimi, dadkaasi waa reer Laascaanood, waa gobolka Sool. Maanta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkaba waa laga mudaharaadayaa, waxaana laga soo hor jeedaa kala go'a Soomaaliya. Annagu waxaannu nahay Soomaali, Soomaali baannu weligay ahaanaynaa, kamana go'ayno Soomaali. Somaliland ma taageersanin, ma nihin, mana noqon doonno. Waana la cabudhinayaa, cabudhna cidna ka yeeli mayno. Waxaa dadka lagu cagajulaynayaa in la leeyahay waa la xidhayaa. Haddii la xidhayo iyo haddii la dilayo midnaba annagu mowqifkaasaanu leenahay, cidna ka yeeli mayno.
Soona soonaha Taaleexiyo Sool dacaladiisii Somalilaney dhaaxaad sariiriyo salli weyn ku hurude waanu dhulmahantaa. Waan salalay maanto dibu seexan maaye, waan salalay maanto dibu seexan maaye, inaan cadowga saaran ilaa Caynaba sifeeyan kitaab sacab ka saare.
Kitaab sacab ka saare gesiyada halgamayow, waxaad guul ku gaadhaan calanka buluuga soonaa Hargaysiyo sooldacaladiisiyo inaad Boramee dul saartaan.
Raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka Sool Sanaag Cayn, waxaan nahay shacabkayagu waxaa weeyaan Puntland. Waxaan nahay Puntland, waxaan nahay Soomaaliya. Somalilan afduub bay nagu haysataa, xoog bay nagu haystaan. Ma doonayno, ma rabno, ma doonayno Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa iyo Soomaaliya inay naga soo gaadhaan afduubka. Qofkii hadla waa la xidhayaa. Waxaanu leenahay raggayaga jidda ku jira Puntland, harti Soomaaliya, guul insha Allah, guul insha Allah, guul insha Allah, guul insha Allah.
Waxaanahay anigu marka u horraysa gabadh Soomaaliya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay Puntland. Calankaa Puntland baanan ahay, Soomaaliyaanan ku taageersanahay. Farmaajo waxaan u dirayaa oo baaq u dirayaa iyo beesha caalamka inuu naga soo gaadho Somalilan iyo Qaramada Midoobey waan u dirayaa. Waxaan u taageersanahay Puntland. Cabdiyow bululaydh labisinka lagu hayaa, Cabdiyow cadow jabiye caalamba korkaaga sudhan. Casiiskaan ku baryee kala ciili noqo, casiiskaan ku baryee cadowgu kuba makalo. Ciddii la gumaystay iyo laska ciidan sii cadaawaa qaatay iyo cadaqaatayaal, ciddina way dhacantay ubadkiina cayma beel. Haweenka calaacalaayaad cidigu xigtaa. Puntland waa dawlado, waa silsilad la hubo, wixii soo doonta dacar bay waraabiyaan, barudaalalaysa beerkayuu dhiganay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay gabdhaha Sool, waxaanu taageersannahay Puntland. Waxaan taga sagaala laba tunoo la kala qala ma leh, sagaala laba tunoo la kala qala ma leh. Annagu waxaanu nahay Puntland, waxaanu nahay Soomaaliya. Soomaaliya aanu taageersannahay, Puntland baanu taageersannahay. Somaliland ma rabno, cunaqabatayn bay nagu haysaa, dil bay nagu haysaa, ma hadli karno, guryahaanu ku jirnaa, waa cabursannahay. Waxaanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, hubka Imaaraadkaana lagu dilayaa, hubka Imaaraadkan Muuse Biixi nagu dilayaa, hana soo caawiyeen, hana soo caawiyeen. Ra'iisul Wasaare Khayre waa inuu noo yimaadaa deg deg, ciidama noogu.
Barakaatu. Dadkan aad arkaysaa waa bulshadii reer Laascaanood. Waxaa weeye ciduma maqna. Annagu rayigayaga waxaannu ka qabnaa, annaga nama matelaan nimanka laga soo diray Hargeysa, nama matelaan, nooma hadlaan. Annaga waxaa noo hadla oo wax noo gooya oo aannu ku dabafaylannaa waxa weeye cuqaasha, waxgaradka, isimada. Waxaa ugu dambeeyoo hadlayay Axmed Hoolif. Annagu Axmed Hoolif go'aanka u qaatay baannu ku taageersannaa. Waxa weeye annaga Somalilan ma nihin, mana taageersanin, doonina mayno, wayna khasbasaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu sheegaynaa, annagu weligayaba waxaannu taagnayn midnimada ummadda Soomaaliyeed, iminkana iyadaannu ku taagannahay. Waxaannu taageersannahay labada maamula isdilaya Puntland. Puntland walaalaannu nahay, isku isir baannu nahay, meel baannu ka soo wada jeednaa, isku meel baannu nahay, cidina kala qaadi mayso. Ummadda waxaannu sheegaynaa Soomaaliyeed oo dhan ee halkaa naga daawanaysaa, annagu waxaannu nahay Soomaali, Somalilan ma nihin Puntland.
Dhammaanteedu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteedu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag Tahay khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen balarag. Balarag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu mileen balarag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Qaar ka mida isimada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa si isku mida ugu sheegay maleeshiyaadka Somaliland inay iskaga baxaan dhulkooda, waxaana ay muujiyeen taageerada ay u hayaan ciidamada difaaca Puntland. Guud ahaan degmooyinka gobolka Sool waxaa hareeyey kacdoonka duufaanta buluugan, waxaana degmooyinka Boocame, Taleex, Xudun iyo deegaamada hoos yimaada isugu soo baxeen bulshadu isu soo baxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ciidamada difaaca iyo sida ay muhiim u tahay in la xoreeyo deegaamada gobolka Sool. Kacdoonta duufaanta buluugan ayaa gelgelay xaafadaha degmada Boocame, waxaana ka soo qayb galay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo aan meesha ka maqnayn maamulka degmadaasi.
Oo muujinaysa juhdigeeda iyo waxa ay u soo baxeen rabitaankooda, kaasoo ay ku muujinayso inaysan ahayn Soomaali diidka ka soo jeeda dhanka galbeed oo ay yihiin dadka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dhanka Puntland. Gaar ahaan annagoo ah dhallinyarta Boocame, waxaan ka hadlaynaa inaan nahay Puntlander. Marka xigta waxaan sheegayaa inaanan doonayn Muuse Biixi iyo xulufadu wato Waxaana cambaaraynayaa dadka maatada oo lagu leynayo gobollada ay khasabka ku haystaan mar walba Laascanood iyo dhibaatooyinka ay dumarka iyo haweenka iyo maatada yaryar ay ku hayaan aysan ula hor imaanayn ragga Puntland u taagan horumarkeeda iyo difaaceeda aysan mar walba ula hor imaanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dadka reer Boocame oo shucuurtooda ku muujinaya inay ka muujiyaan caalamka, ay tusaan shucuurtooda baan halkan uga tahaniyeynayaa. Marka labaad, halkan waxaan uga tahaniyeynayaa ciidamada qalabka sida oo geeshayaasha ee Puntland oo jiidda hore fadhiya inay hawsha hore inay hore ka sii wadaan. Faanoole farkaba qodla wayna iyo labadeeda gaataba, annaguna waa idin garab taaganahay haddii Ilaahay idmo. Waanu idin soo dhaweynaynaa, way soo wada weynaynaa hanaadad iyo hawsha wada maan leenahay, hawsha wada, hawsha wada, hawsha wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Oo Puntland waa hodan oo waa hoyga lagu nastaa. Puntland waa hodan oo waa hoyga lagu nastaa. Hoggaanka ragga hayana waa rag loo hubsaday. Himiladan haysanana waa mid lagu hirtaa. Mar haddii hasaawaheennii hawada u baxay, ilaahigii hodan ahaa gushay idinku hane. Ilaahigii hodan ahaa gushay idinku hane. Hoobe hoobalayay haddaba war damaashadkan waxa iskale dowladda Puntland. Damaashadkan waxa iskale dowladda Puntland. Waxaana la danaynayaa dowladda Puntland. Dalkiyo dadka waxaa iskale dowladda Puntland.
Marka hore caburinta uu caburinayo Muuse Biixi shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu mudaharaad ka nahay oo ka mudaharaadaynaa. Waxaanu kale oo aanu hambalyo iyo salaanu diraynaa ciidamadayada Puntland ee garabka iyo gaashaanka lala hoos taagan, ee maxaan ku sheegay mujaahidiinta ee dalkoodii xoreeyey, ee wax ka tusay Muuse Biixi tusay, ee dumarkaas ayada u wada xiray baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Garab iyo gaashaanna waanu la hoos taagna haddaanu haweenka nahay. Gacan baanu siinaynaa, gacan baanu siinaynaa. Guulaystaanu idin leenahay, guulaystaanu idin leenahay. Garabkiinaanu taagan yahnahay, hiil iyo hooba garabkiinaanu taagannahay. Haddaanu nahay hooyo dumarka Puntland ama Soomaaliya ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intaba garabkiinaanu taagannahay. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa. Dumarka halka ka hadlay oo Somaliland ka hadlayey oo yidhi Cabdiweli waa wuxuu cabay caana maraaci, waxaan idiin sheegayaa inuu Cabdiweli yahay geesi, inuu yahay dalkiisa xoraysanaya oo maxaan ku sheegay nabadgelyada jecel oo aan maatada layn oo maatadoox ahayn ee geesi dalkiisa xoraynaya inuu yahay baan Cabdiweli idiin sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaynan Sool iyo Sanaag iyo Cayn haysanayn, inaannu xabadin kaga saarayno, inaynan dib dambe daanshoonayn baanu idiin sheegaynaa. Annagoo dumara soorarkaanu ka gurfaranaynaa ragga oo toreeyahaanu qaadaynaa oo dhagax baanu idinku laynaynaa oo Laascaanood iyo Tukaraq baa inoo ballana haddaan naftana laga qabxasanin. Labada gaatama inoo ballana annagoo dumara inaanu heshiidii kala daalo kaga saarno Laascaanood. Waxaan leeyahay shacabka Laascaanood, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta sidaad u gasheen shacabkii boqolkii ciidan ee laydin dul keenay, boqolkii ciidan ee laydin dul keenay sidaad u gasheen. Yaa guul baad joogtaan, guul baad joogtaan. Annaga garab baanu idinla soo, garab baanu idinla taagnay, garab iyo gacan baa idinla taagannahay, garab iyo gacan baa idinla taagannahay, idinla hoos taagannahay. Waxaan idiin sheegayaa ragga Dhulbahante, ragga Dhulbahante ee shacabkooda lagu dhulkooda hoose lagu laynayo, hortooda lagu laynayo, ee guryaha seexdo, carrada guryaha galay, Ilaahay raggu idinka dhigayo ragga ka saara. 100 nin baa idin gubaystay, 100 nin oo Musabix idin keenay baa idin gubaystay. Ka saara ragga magaaladiina ka saara oo shacabkiina ka dhacsada oo naagahay laynaya ka dhacsada oo maxaa ku sheegay ninkiiba waxaa ku saaraya 1000 qof baa ku saaraya.
Hadalkana Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa hadal waa dan iyo daal. Dantaanu meesha ku haynaa waxaa weeye, haddaanu nahay reer Boocame, Soomaali diidka ka soo jeeda galbeed ee Muuse Biixi u talinaayo, iyagana rogay, annagana nagu soo duulay, waannu ka hor jeednaa. Dooni mayno, dooni mayno. Waxaanu doonaynaa dalka iyaga inuu nooga baxo. Waxaanu doonaynaa, adduunweynaha u sheegaynaa, dalka yaga inay nooga baxaan. Hadday ka bixi waayaan oo deg deg uga bixi waayaan, waxay heli doonaan waajibka ay doonayaan. Soomaaliya way istaqaan, dadkaanna waa la yaqaan, waa dadkii Daraawiish ka haray.
Dagaalku waa fudud yahay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixiow, Burco inoo muddaa, Burco, Burco inoo muddaa, ama xabaalo sheego ama haad sheego, waxaa inoo muddaa Burco. Maalintaanu Burco tagno baynu wada hadlaynaa. Inta ka horraysa xaaraantaada qoosho. Somalilandna rogtay, annana wasa kaa dhicinaynaa.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Nuur Xaashi oo jooga degmada Boocame, gobolka Sool, gaar ahaan Puntland. Soomaali weyn ayaanu nahay haddaanu nahay degmada Boocame. Degmada Boocame waa gobolka Sool, waa Puntlander, waa Soomaali weyn. Waxaanu cambaaraynaynaa oo ka soo horkajeednaa maamulka jeegaanta la baxay, jeegaanta la baxay ee labada qolaa. Waxaanu leenahay hal xaaraani baa la yidhi naga xalaala ma dhasho. Xilka uu maanta Muuse hayo xil uu boobay oo aan uusan ku helin doorasho weeye. Waa xil uu boobay. Hal xaaraani naga xalaala ma dhasho. Waxaanu leenahay maamaha baa jirtay layaa habar jecle Muuse waa kaa, maantay taagan tahay habar jecle Muuse waa kaa. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Sanaag iyo Puntland oo dhan oo Soomaali weyn ka mid ah inaannu diidanahay nimanka qabqablayaasha dagaalka ah oo dhiigga islaamka xalaalaysay.
Haddii Muuse Biixi oo madaxiisu sidaa yahay oo uu murdugan yahay oo uusan sar lahayn oo aan miyir ku jirin, Isaaqow, Isaaqow, ninkaa iska qabta, Isaaqow, ninkaa iska qabta. Waayo waa ninaan caqli lagu arag, waa nimaan Ilaahay garanayn, waa nimaan bilow-aadnimada garanayn. Waayo dal rag leeyahay, dal rag leeyahay oo bilow-aadni leeyahay oo la og yahay, Ingiriiskiiba ay siiyey, sidee u suurowda? Ma suurowdo. Ingiriiskiiba ay siiyey. Ingiriis ma awoowu u yahay, ma aabbu u yahay, ma walaalkiisa? Ma garata. Waxaannu sheegaynaa, waxaannuna u sheegaynaa dadka islaamka magaalada tan, degmada tan horeyna waxay u ahayd Puntland, haddeerna waa Puntland. Wax allaale waxay ku kacdo muruq iyo maalna waa la dul taagan.
Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya odayaasha degmada Boocame afkooda, waxaa maanta bannaanbaxa kani ka turjumayaa ama caddayn u yahay rabitaanka inaannu nahay dad Puntlander ah. Ilaa iyo maalintii la aasaasay dadku waa dad Puntland ah, dalkuna waa dal Puntland. Intaa haddaan ka gudbo, waxaannu diidannahay Muuse Biixi iyo dhiigga derisnimada uu daadinayo, khaladka uu ku shaqaysanayo, xuduuduusan lahayn oo uu doonayo, ummadda Soomaaliyeeda uu kala goynayo. Taasaannu ka soo horjeednaa. Waxaannu caddaynaynaa Soomaali diidka inaannu ka soo horjeedno Muuse Biixi. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ugu hambalyaynaynaa ama aannu faraynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku wacyigelinaynaa annagoo ah degmada Boocame, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan la kala goyn, ciddii kala goynaysana laga soo horjeesto. Sidaasaan farayaa.
Magacaygu waxaa weeye Cabdi Faarax Jaamac. Waxaan ka mid ahay odayaasha Boocame yaan ka mid ahay. Waxaa loo qabtay bannaanbaxa kan in ummadda Boocame ku nool inay caddayso mabda'eeda iyo waxa ay tahay inay caddayso yaa loo qabtay. Ummadda Boocame ku nooli horay iyo dibba waxaa weeye dad Buntlaana, dad Buntlaana, dad Buntlaana weeye. Markaan intaa ka gudbo, waxa weeye waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaadaa la yidhi talaa lagu daraa. Nimankaa la yidhaahdo Somaliland sheeganaya waxaa weeye taladii way ka luntay. Waxaan odhan lahaa dib isugu noqda. Ma dhici karto dad baan ummad Ilaahay abuurtay yaan intaan xoog ku qabsado Iska xukumanayaa wax dhici kara maaha, wax ummad caqli lihi ku riyooto ama ku tashatana ma aha. Waxaan kaloo sheegayaa Muuse Biixi wuxuu sheegtaa mujaahid. Mujaahid maxaa weeye? Waa ummad baan laayey weeye, ummad baan laayey, waa jahaaday. Soomaaliya ma jahaad baa ka dhacay? Goormaha Soomaaliya jahaadka ka dhacay? Nin Soomaaliya laayey oo ummaddii Soomaaliyeed laayey yaa wuxuu leeyahay waa jahaaday. Waxaan kaloo sheegayaa, waxay yidhaahdaan xabaalo wadareed, xabaalo wadareed dadka iyagii oo diyaarad lagu laayey yay adduun weynaha kula hadlaan oo sheegaan. Dadkaa waxaan caddaynayaa inuu yahay dadkaasu qaxootigii Itoobiya ka soo qaxay ee Absame oo fadhiyi jiray meesha la yidhaahdo Bixinduulaa iyo Aw Barkhadle, oo ay xasuuqeen markay ka soo baxeen dawladdii Soomaaliya dhacday, ay xasuuqeen oo ciidda ku rogeen, ay ciidda ku rogeen baan caddaynayaa inuu yahay, lana og yahay, ummadduna waa ogtahay. Waxaan leeyahay Muusow, dadkii aad halkaa ku xasuuqday dadkoodii waa ogyahay, ku talagal inay og yihiin. Adiguna aad ka dhiganaysa xabaalo wadareedkaad sheeganaysadna Ilaahay waa ku aqbalayaa. Maanta, maanta weeye markaad xabaalo wadareed aad leedahay aad heli lahayd. Intaasaan kaga baxaya.
Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay degmada Boocame ama gobolka Sool inaannu nahay dad reer Puntland ah, weligayana aannu ahayn ilaa maalintii la aasaasay ilaa al'aana inaannu nahay dad reer Puntland baannu caddaynaynaa. Waxaannu kaloo caddaynaynaa inaannu ka soo horkajeedno dadka goosatada ah, goosato, cudurka goosatada ah dadka sidiisa ah oo kala goynaya Soomaali inaannu ka soo horkajeednana waa caddaynaynaa. Waxaan leenahay Muuse Biixi, anugu Faysal Cali Waraabe la hadli maayo, inta la yidhi baaba waxay ku tahay saayid, sababtoo ma istaahilo intaa, laakiin waxaan la hadlayaa Muuse Biixi, odayga suufiga ah baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, waxaad sheegtaa in Ingiriiskii uu dalku siiyey. Waxaannu ku leenahay intii aannu Ingiriiska ku nidhi baannu ku odhanaynaa. Ingiriiskii waxaannu ku nidhi dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooraweynaha, adigana intaasaannu ku odhanaynaa. Waxaannu kaloo ku odhanaynaa intii aannu Koofid ku nidhi, Koofid waxaannu ku nidhi anaa dunida keligay leh buu Koofid eersaday, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban, taasaa adigana ku haysata. Waa kaa soo horka jeednaa, waa ku cambaaranaynaa, nooga bax dalkayga intaa ku jirtid. Awal gardarraa ku joogtay, waa soo jeensannay. Ummaddii reer Puntland oo dalkaa lahayd awalba ka huruda waanwaanta iyo nabadgelyada islahayd waxaa lagu xalliyo, waa soo jeensatay. Adna nabadgelyo waa diidday, colaad baa lagaaga saarayaa iyo xabad baa lagaaga saarayaa, sidaasaad nagaga war sugaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin dadka bannaanbaxa soo abaabulay iyo intii ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay ee sida wanaagsan ee Soomaalidiidka een dadkeenna iyo dalkeenna ku soo duulay loo cambaaraynayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad.
Dhinaca kale, kacdoonka duufaanta buluugan ayaa ka dhacay degmooyinka Xudur, Taleex iyo dhammaan deegaanada hoostaga.
Dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Waxaannu joognaa Awrboogays, degmada Awrboogays baannu joognaa maanta ku sugannahay, annagoo degmada laga soo bannaanbaxay oo loo soo bannaanbaxay arrinka xun ee jeegaantu ka waddo dalka Harti ka waddo baa loo soo bannaanbaxay, baa bannaanbaxa dadka uu ku saabsan yahay. Waxaannu leenahay haddii aannu nahay degmada Awrboogays, arrinka ay jeegaantu waddo dhiigyacabka soo duulay baannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay ninkii door ahaan jiray hadduu diriir ka waayeelo, hadduu daabacyada meel dhigto oo dacadda u jeesto dumarka iyo ninkii litawfila daalli caalla ah, waxaannu leenahay waa dagaal baannu ku qaadaynaa. Haddii aanu baannu ku qaadaynaa dhiigyacabka, dagaal baannu ku qaadaynaa, rag iyo dumara, naf iyo maal midna kala hadhi mayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, xagga soo dhow, igu soo jeeda aniga iyo raaciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore meeshu waa Awrboogays, waa dadweynihii Awrboogays. Haddaannu nahay dadweynaha Awrboogays deggan, waa diidnay. Waxaannu diidnay maamulka Muuse Biixi, sheegaantaannu diidnay. Muslin maaha, gaal gaalla maaha, muslin maaha oo reere guryahood ma laha, intay ku soo duulaan ma lahay hadday muslim yihiin. Gaala laguma sheegi karo, waa ku dabaabaynaadoo maxaabiistii dagaalka lagu xidhxidhay gaaladu ma layseen, isagu waa laayey. Maxaabiis dagaal wax allaale waxaannu ku sheegnay ma jirto. Waa diidnay, ma ogolin, ma naqaan. Waxaannu nahay Khaatumo Puntland, Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dilaac dilaac Soomaaliyaanu.
Waxaan joognaa meesha le Awrbogay, sida odayaashu ka soo sheekeeyeen. Waxaa ka samaynay, waxaa ka dhacaya bannaanbax fara badan lagaga soo hor jeedo maamulka jeegaanta, lagaga soo hor jeedo ee xun ee Soomaaliya laayey, meel kasta ku laayey, ku laayey Ceel Afweyn, ku laayey Karamaan, ku laayey Garadag, ku laayey Darar Weyne. Maanta haysta dalka dabadiisa meesha la yidhahdo Tukaraq. Waa caalam jooga, jooga baan la jooga ma haysto, jooga ee ku soo duulay. Waxa weeye maamulkaas fashiistaha ee noocaa u soconaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa, caalamka dadkaa dhan ee aad aragtaan ee bannaanbaxaya, ummaddaa jooga dalka ilaa gobolka Sool ilaa meesha la yidhaahdo Gaatama, waa dalkay degi jireen, waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaannu nahay dad Khaatumo State ah, Puntland ah, Soomaaliya ah, dad nidaamkoodu situationkoodu noocaa yahay baannu nahay. Waxaannu leenahay Dad Daarooda baanu lahay, waa ka dhiidhiyaynaa arrinkaa, waa laga dagaalansan yahay. Rag iyo dumar waa la soo bannaanbaxay, naf iyo maalla waannu, muruq iyo maalla waannu u huraynaa. Puntlandna waannu tahay, waannu soo dhowaynaynaa Puntland aad iyo aad. Madaxweynaha Cabdiweli Gaas ha noolaado, ha noolaado.
Dadkani waa daraawiish, waa laga gumaysan. Dadkani waa daraawiish, waa dadkii Ingiriiska jabiyey, waa dadkii xorriyadda Soomaaliya u dagaalamay, waa dadkii Soomaaliya xoreeyey, waa Dhulbahante. Taariikhdii Soomaaliya iyaga iskale, taariikh ka dambaysa Taleex miyaan la xasuusnayn?
Assalaamu calaykum. Halka magacaygu waa Aamino Xuseen Bile. Halkan waxaan uga sheegayaa maamulka sheegaanta, ninka la idhaaha Muuse Biixi ee dhiigiyacabka ee 11-ka sano xasuuqayay Dhulbahante, ee kooro walba nagu xasuuqay, ee markuu hadda aan 11-kaa sano.
Ingiriis waddanka waa joogi jiray, waana ka baxay markuu ka dandamaystay. Soomaali baa waddanka deganay, nin walba meel buu ka deganaa. Waddankayaga annaga iskale, waana ku haystaan. 15 sannadood oo curuqana saaray oo ragayga dhaqaaq u diiday oo dumarkayga dhaqaaq u diiday oo maalkayga dhaqaaq u diiday oo xadhigayga waddanka geliyey. Waxaanu leenahay ma rabno Soomaali diidka, ma rabno Muuse Biixi, ma rabno, dooni mayno. Waxaanu nahay Soomaaliya oo waxaanu nahay Puntland oo waxaanu nahay ummadda Nebi. Ha noolaato Soomaaliya.
Kugu taamayaa tuurma kulama helo, cadowga kugu taamayaa tuurma kulama helo. Rabbiyow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur, Rabbiyow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur, Rabbiyow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur.
Iyo Sanaag iyo Cayn waa ka soo hor jeednaa, ummaddoodu ma oggola. Waxaanu seenaynaa caalankii Soomaaliya.
Soomaaliyaanu sidanaa. Waxaanu ka soo hor jeednaa cid kasta oo ku xadgudbaysaa qarannimada Soomaaliya. Waa ka soo hor jeednaa meela joogtaba. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo doonaya soomaalinimadooda, oo u heegan inay Soomaaliya hal mid oo qaran israacdo ay noqoto ayaanu nahay. Taasaanuna doonaynaa. Ciddii Soomaaliya ee nagu barbar taagan soomaalinimada ayaannu taageersannahay, mana ogolin mana yeeli doonno inta qof naga nool yahay dadkayaa ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in aanu Soomaaliya kala goyno, mana qaabqabilayno. Sheegaan dambe oo dhulka iyaga ka shaqaysata ma yeelayno. Xuduudaha la sheegayo Ingiriis baa dhigay, annaka iyo iyaga dulmadoobaha noo xuduuda, sheegaanta dulmadoobaha noo xuduuda Ingiriiskii baanu dhigay ee mana sheegayno soomaalinimada weeye taasi ee iyaguna ay xalkay ku doonayaan. Ingiriisnimo ay tahay maanta Soomaali baanu nahay, lixdankii baanu noqonnay Soomaali israacday. Waxaan baaq dheer u dirayaa xukuumaddan Waqooyi Galbeed ee Muuse Biixi hoggaaminayo inuusan dadka Soomaaliyeed uusan dhiiggooda dhulka ku daadin ee bilaa macnaha uu daadinayo. Soomaaliyu waa isku mid, annagu dhiiggooda ma doonayno, laakiinse waxaanu jecel nahay inay ku noqdaan dhulka ay ka yimaadeen. Hadduu taa asbixi waayo, dadka dhulka u dhashay rag iyo dumar waa aragtaan, waa ka soo hor jeedaan, wax u qabsoomaya maaha, isna ayuu ku intisoon. Waa bilahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u halgamayno. Waxaanu jawaab cad ka bixinaynaa ciidamada Somaliland ee habowga ah ee doonaya xaqdarrada inay dadka ku laayaan. Waxaanu u sheegaynaa dadkani dad la gumaystanayaan ahayn, dad soo jireenayna yihiin. Waxaanu u sheegaynaa maamulka saddexda gobola ee SLM inaynan qabsan karin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Mudug iyo Karkaar oo ay degan tahay beesha Harti. Haddii islaamnimada la tixgelin waayo, Ramadaanta la tixgelin waayo, oo bini'aadanimada la tixgelin waayo, waa la isdilayaa, gacan baa la iskaga shaqaynayaa, nin walba itaalkiisu soconayaa. Waxaanu diidaynay dhiigga Soomaaliyeed ee islaamka daadanaya, laakiinse haddeer waxaa moodaa in la isku kalifayo cid cod walba.
Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi iyo jeegaanta dalka uu ku doodaya inuusan lahayn, inuu yahay dal Puntland ama Somaliland. Ingiriisku dalka uu siiyey isagu ma u dhalan, annagaa u dhalannay. Hadduu maqlay Ingiriis baa dalkay siiyey, ma dhalan dalka Soomaaliya u dhashay, Dhulbahantaa u dhashay, oo Puntland baa u dhalatay, oo Hartida oo dhan baa u dhashay, oo Daarada oo dhan baa u dhashay. Ma laha dalkaa ka huleelo.
Buuhoodle ciidda ayaa dhaqaaqday, boqolaal qof ayaana soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo xubno ka mida golayaasha dowladda, gaar ahaana xukuumadda iyo baarlamaanka, oo halkaasi u tegay sidii dadka Buuhoodle gaar ahaana gobolka Cayn ay qayb uga qaadan lahayn xoreynta magaalada Laascaanood. Si aan kala har lahayn ayaa loo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa, waxaana loo badan qaaday labadii arrimood ee u socday ee kala ahaa calaf iyo ciidan. Waxaana dadka iyo isimada dhaqanku ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan sidii loo sugi lahaa xuduudaha Puntland, islamarkaana gacanta dib loogu soo celin lahaa gobollo ka mida Puntland oo gacanta ugu jira maamulka Somaliland. Waxaana shucuurtii reer Buuhoodle hadalladoodii iyo soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka ay u muujiyeenba ka mid ahaa.
Kal horeyn halkan isugu nimi 24kii saacadood aan soo dhaafnayna waxaad joogtay gobolka Cayn. Xilligii hore aad noo timi, maydii hore waxay ahayd xilli xun oo xanuun jiro, abaarina jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin barwaaqaa, waxaynu ku jirnaa maalin Ramadaana, waxaynu ku jirnaa maalin aad iyo aad u fiican. Ku soo dhawow madaxweyne, waxaan iminkana ku wareejin.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiiro, xildhibeeno, madaxweynaha dowladda Puntland. Marka dadweynihii waka, odayaal, culimo, garaadada, culimaaudiinta, kulli.
Wakaa soo waa kuwa dadkii soo dhaweynaya. Soo dhawow, soo dhawow baanu kula
Ka caddaynaynaa shucuurtayada ayaanu ku soo bandhignay inaanaan ka mid ahayn jamhadda Soomaali diidka ah, inaanaan ka mid ahayn oo aanu ka madax bannaannahay baanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shaki baanu qabnay markii hore. Shakiga aanu qabnay wuxuu ahaa Puntland inaanay dagaalamaynin baanu shaki ka qabnay. Shakigii waa naga baxay oo inay dhirbaaxa kulul geysatay baanu aragnaa. Annaga waadna garanaysaan, reer Buuhoodle ama gobolka Cayn baanu nahay. Taaka kama joogaan jabhadda Soomaali diidka iyo deegaankayagii. Gobollada Sool sare, gobolladii kale ee lixda ah ee Puntland ee dastuuriga ahna waa u gurmanaynaa, diyaar baanu u nahay, waa isgarab taagaynaa.
Allihiin hadduu allayo Islaam diin oo laydiin soomay oo laydiin saqay, waa idin afinin 100 jeer aanu idin afinin. Naga taga, dhiiggiinna ma doonayno, wallaahi ma doonayno. Haddaad gaadhaan labida gaataba waa idinka hadhaynaa, waa idinka hadhaynaa, idin dabageli mayno, gurigiinna ma rabno. Ha nala nabadgelyo, hana daayo. 24 saacad buu Jaamac Garaas maxaa lagu qabtay. Anigu waxaan leeyahay gabalka haddii uusan saddexaadadan ka bixin, berri waxaa kugu dhacdaa mas-uulka. Wasalaamu calaykum.
Marka labaadna waxaan halkan ka caddaynaynaa oo mar walba aanu ka caddayn jirnay oo haddana aanu ka caddaynaynaa maamulka Somaliland in aanan wax xidhiidha iyo wax wacdiya iyo wax dowladnimoah iyo wax naga dhexeeya ayna jirin, aan islaamnimo iyo derisnimo aan ahayn. Waad ka waraysaan, isimadaa qaybsan baa la odhan jiray. Labadii ugu dambeeyey, laba Garaad Jaamac, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey hadleen, hadalkoodii waa la hayaa, hanaga baxeen bay yidhaahdeen. Intii kalena horey u hadashay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu mid nahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno ina laga tago. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno inaannu annagu isxukunno. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanaan qaybsanayn. Waxaannu u sheegaynaa qurbajoogga iyaga.
Maga saara dhulkaana kala goosataa, goosata dhulkaana maga saara, maga saara, maga saara. Dhula qaatoodho, dhula qaatoodho. Ilaahay waxaan barya ninka Dhulbaanta ee maanta Dhulbaanta iibsada ee lacag ka qaata, dhulka hala go, ilaahay dhulka hala go, ilaahay uu ku dhinto, ilaahay wax sida uu ku dhinto. Waynu dagaalamaynaa, waynu dagaalamaynaa.
Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kaloo maanu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Luqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarkoo waa idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Waxaan rabaa hal shay ta aan idiin caddaynayaa waxay tahay, horena waanu idhi, dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inagu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international communityga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambare iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Ari Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Og, war waxay nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doono, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been oo run ah. Waxaa la ii sheegayo maanta la ii sheegayay 150 bay marayaan xadhigga iyo sii dayntii. Waa nin dalka ka baxaya, askartiisiibaa waxay samaysay inay iibsato. 50 baa lagu bilaabay xalayna, 150 ma marayaan qofkii lagu sii daayo. War ma sida xoolaha laydiin gadanaya aynu ogolaana? Saxaafadda tiifiyadii ka hadlayey kulli waa la wada xidha. Dimuqraadi baanu nahay iyo sidan baanu nahay iyo aleele, taasaa beena, waa wada xidhay. War waxaan idiin sheegayaa kulligeen innagoo mida rag iyo dumar, qof waliba mas-uuliyadda barta uu leeyahay ka qaato. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin.
Baan ballan qaadaynaa, horena waa ku aragto.
Dhammaanteenu soo baxnay.